Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa caawa cirka isku shareertay kadib markii Maraykanka duqayni uu raaxada kaga qaaday dalka Iiraan. Xaalka oo kacsan iyo madaxweynaha dalka Iiraan iyo wafdigiisa oo hawada lagu helay waqti laga cabsi qabo in uusan nabad ku soo noqon bal lagu khaarijiyo hawada. Xaaladdu waa sidee? Waddamada Kuwait iyo Baxrayn oo koronto la'aan ah, xaalka Bariga Dhexe oo dhimbilo uu noqday caawa, iyadoona xiisadtii ugu weyneed ay taagan tahay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan oo quseeya duqeymahaas iyo diyaaradihii ka qayb qaatay iyo xaaladda guud ee Bariga Dhexe waxaan hordhigi doonaa wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga British Somali TV, oo ah TV faca weyn isla markaana xaruntiisu tahay magaalada London, guddoomiyaha Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, marka ugu horreysa soo dhowow. Waa sidii xaaladda Bariga Dhexe iyo duqeymaha hadda ka soconaya Bariga Dhexe?
Cabdiqaadir, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xiisaddu saa sheegtayba caawa aad bay u kacsan tahay, laakiin waxaan jeclahay daawadayaasha sharafta badan salaan gobeed inaan hawada u mariyo. Intaa kadibna ay markaas ay channelka like iyo subscribe ay ku boobaan, videogana meel fog ay gaarsiiyaan, si xogtan muhiimka ummadda Soomaaliyeed ay u hesho. Waxaa la yidhi war la helaa talo la helaa. Cabdiqaadir, saad sheegtayba waxaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanku inay qaaday weerar aysan qaadinin wixii ka dambeeyey 8-dii bishii afraad ee sanadkan 2026-ka, oo markii markaa loo diga rogtay xabad joojinta ay ahayd. Weeraradii arxandarrada ahaa isdaba jooggaha ayay soo celisay, waxayna Maraykanku sheegeen 100% inay kuwan kuwii hore ay markaas ay ka awood badan yihiin marka loo eego duqaynta xajmigeeda, goobaha lala beegsaday iyo sida duqayntu ay u dhacday. Waxaynu ka warhaynaa inay Maraykanku ay sheegeen, gaar ahaan taliska dhexe ciidamada Maraykanka, Sirik, Qeshm Island iyo Bandar Cabaas inay duqeeyeen fiidkii saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin weerarku intaa kuma ekaano. Sidoo kale jasiiradda caanka ee Iiraan dhaqaalaheeda gundhiga u ah ee Kharg Island ayaa iyada laftigeeda la duqeeyey. Sida aad sheegtayna, duqeyntaanu waxa ay kusoo beegmaysaa, sida Maraykanku uu sheegay, duqeyntaanu waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda dalka Iiraan ay saddex markab 24 saac gudahooda ay bar tilmaameysatay, oo mid ka mid a Sacuudiga uu leeyahay. Sidaad arkaysaan, 11 daqiiqo ka hor ayaa markaas warkan warbaahinta Iiraan ay soo saartay qaraxyada isdaba joogga laga maqlayay jasiiradahaas kala duwan iyo guud ahaan koonfurta dalka Iiraan, gaar ahaan dhulka xeebta ah oo markaa Bandar Cabaas iyo Qeshm Island iyo ay ku yaalaan, Strait of Hormuzna uu ku yaalo. Weeraradan waxay kusoo beegmayaan saddexdaas markab ay Iiraan ay weerartay ayay sabab u tahay ayay leeyihiin. Waa dooda dowladda Maraykanka militarigeedu uu soo bandhigay. Iiraan ayaa ku tilmaantay waxba kama jiraan arrintaas, maxaa yeelay waxay Iiraan tiri Strait of Hormuz cidda loogaga dambaynaya maamulkeeda kuna qoran 14-kii qodob ee heshiiska horudhaca ah in Iiraan looga dambaynayo ayaa ku qoran. Meesha annagu aan xariiqnay ciddii aan marina tillaabo ayaanu ka qaadaynaa gacanka hadal ah. Taasi waxay Iiraan siinaysaa ayaa la leeyahay xujo ah in ayada loogaga dambeeyo, maxaa yeelay badda u dhaxaysa Cumaan iyo dowladda dalka Iiraan, Iiraan waxay ka buuxisay miinooyinka badda ayay ka buuxisay. Marka haddii halkaas maraakiibta dhibaata ku gaarto, ayadaa loo qabsanayaa. Sidaas awgeedna waxaa daruuri ah Iiraan jidka ay xariiqday in la maro ayaa la leeyahay, waana arrintu meesha ay u dhimato ee muhiimadda gaarka leh. Haatan haddii aynu eegno maabkan, Cabdiqaadirow, Khashim iyo Laaka dhexdooda inta u dhexaysa ayay Iiraan rabtaa in la maro. Meesha yaraa hadda qalinka aad ku haysid in la maro si hoos loogaga baaqsado oo miinooyinka dhulka ka buuxa aysan maraakiibtaas aysan ugu qarxinin. Maraykanku wuxuu rabaa dhinaca koonfurta ee hoose ee dalka Labnaan in Cumaan aan idhaahdee la maro, oo markaa Strait of Hormuz ay hoos ka soo maraan ayay doonayaan. Iiraanna waxay leedahay ammaanadooda ma damaana qaadi karno, wixii naloo dhiibay ee lagu heshiiyey inaan kasoo baxnaan rabnaa, hanugu faragelinina iyo waa idinku faragelinina. Qaraxyada isdaba joogga khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan lama xaqiijinin ee naf iyo maal haddii ay jiraan shaki laakiin kuma jiro. Saacadaha soo socda inaynu wax badan aynu ka ogaan karno. Su-aalaha waaweyn oo la isweydiinaya waxaa ka mid ah weerarkan xaggee Iiraan looga soo qaaday?
Iiraan weerarkan meelo kala duwan ayaa looga soo qaadi karaa. Waxaa ka mid ah dalka Baxrayn, waxaa ka mid ah Kuwait, waxaa ka mid ah Imaaraadka oo waayahan dambe aan weerarada isagoo Iiraan aysan weeraraynin. Waxaa kale oo ka mid ah dalka Qatar. Waxaa kale oo loo badinayaa oo aad iyo aad ugu badan tahay in markaas ay weerarku uu ka imaanayo maraakiibta taalla biyaha u dhexeeya Bakistan iyo Cumaan oo Iiraan ka fog, maadaama Iiraan gantaalo dheer dheer ay haysato ay gaari karto. Marka weerarku meeshuu ka yimid lama xaqiijin karo, laakiin waxaa la hubaa duqeymahan isdaba joogga ah inay ahaayeen kuwii ugu awoodda badnaa uguna khasaaraha badnaa. Iiraan weli ma aysan ka hadal oo ma aysan sheegin khasaaraha, laakiin waxay sheegtay qaraxyadaas waaweyn ee isdaba joogga in la maqlay, Cabdiqaadir.
Waa gartay, Cabdixafiid. Marka laga hadlayo, waxaa la sheegay in madaxweynihii dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, uu isagu Ciraaq isagoo ku sugan markii weeraradan ay dhaceen uu isagu halkaasi ka soo duulay. Dhacdo ayaana la sheegay hawada inay ku qabsatay oo ku aadan arrinta ku saabsan weerarka, iyadoo oo markaa xiisaddu ay taagan tahay. Maxaa laga ogyahay? Sideese weerarka u dhacay, diyaaradihii ka qayb qaatay iyo waxa uu kula kulmay?
Cabdiqaadir, su-aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad xaqiiqatan keentay oo loo baahnaa, waqtigeediina joogta. Haddii aynu eegno maabkan marka hore hadda horteenu yaallo, waa hawada sare ee Bariga Dhexe iyo xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Weeraradii isdaba joogga ah waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan 12 diyaaradaha Maraykanka ah oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa markaa hawada sare shidaalka ku bixiya. Warar aan la xaqiijin karinin ayaa waxay sheegayaan Imaaraadku inay markaa diyaaradahan shidaalka ay siinayeen, laakiin war sugan ma ahan. Waxaana jeclahay dadweynuhu inay markaas ay kaa war sugaan inta xogtaa sugan la helaya, laakiin warar hoose ayaa sheegaya Imaaraadku inuu Maraykanka garab siinaya, maadaama Sacuudiga iyo Khadar labaduba ay diideen inay diyaaraduhu kasoo kacaan dhulkooda. Waayahay, haddaba duqaynta ayadoo socota ayaa waxaa ka war helay markiiba madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo uu la socdo Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, iyo saraakiisha ugu sarreysa laamaha kacaanka ee dowladda dalka Iiraan oo bartilmaameed ah la bartilmaameedsanayo. Dhowr maalmood ka horna waxaynu ogeyn in markaas New York Times ay qortay in Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, iyo madaxweynaha Iiraan labadaba Israa'iil ay doonayso inay khaarijiso. Hase yeeshee Israa'iil dib way ka beenisay, waxay tiri: "Annagu nimankaa inaan bartilmaameedsano dooni mayno." Meesha ay sheegeen Mujtaba Cali Khamenei, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, uu sheegay inuu bartilmaameed yahay. Haddaba Cabaas Caraaji markuu ka war, Mascuud Pezeshkian markuu ka war helay in dalkiisii caawa la weeraray, ayuu isku dayey inuu Ciraaq ka soo tago. Marka halista jirta waxa ay tahay hawada intuu ku jiro, dadka muhiimkaana ay la socdaan, in diyaaradda ahoo bariiska la yidhahdo dhulka lasoo dhigo. Cabsidaas ayaa jirta. Haatan wararka hordhacaan maqlayna waxay tahay diyaaraddii inay soo tagtay. Ciraaq iyo Iiraan aad bay isugu dhow yihiin, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan weli sooma duulin diyaaraddii, laakiin wararna waxay leeyihiin dhabaha ayay kusoo jirtaa. Marka intaan barnaamijkan ku jirno waxaa dhici karta inuu yimaado, uu nabad ku yimaado, inuusan sooba kicinin oo diyaaraddu aysan soo kicin oo cabsi ay jirto, iyo inaan warkaa ka duwan maqalno. Marka waa arrin aan la malayn karaynin, la qiyaasi karaynin. Daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhiirigeliyo in ay Warweyn TV ku xirnaadaan wixii kusoo kordha, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Waxaa la sheegay Iiraan in weeraro ay ku qaaday, walow aan la xaqiijin, laakiin dhacdooyin ayaa ka dhacay inta markii weeraradu ay socdeen gudaha dalka Cumaan iyo weliba Baxrayn. Ma miyay xiriir la leeyihiin qaraxyada ama waxyaabaha laga maqlay gudaha dalka Baxrayn iyo Kuwait? Weeraro Iiraan soo qaaday miyaa? Xaalku waa sidee?
Waayahay Cabdiqaadir, marka hore haddaan ku horeyno Kuwait iyo Baxrayn. Marka hore Kuwait wasaaraddeeda arrimaha guduhu waxa ay sheegtay in markaas qayb ka mida dalka gebi ahaanba korontadii ay ka tagtay oo markaas koronto la-aan ay tahay, caawa mugdi ay tahay. Ilaa iyo haatanna cilaamaha gurmadka degdega oo ay ku dadaalayaan inay xaqiijiyaan sidii markaas ay dib ugu yegleeli lahaayeen in korontadii dib loo keeno, loo soo celiyo. Iyadoo halkaa xaaladdu ay marayso Ayaa markiiba, Cabdiqaadiro, waxaa dhacday in Cumaanna sidoo kale ay ku dhacday. Cumaan waxaan u jeedaa Baxrayn. Baxraynna sidii oo kale ay ku dhacday si deg deg ah oo aan la filanaynin. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa ka dambeeya waxaan oo samaynaya waxaan? Ma Iiraan oo weerar soo qaadayba? Maya, Iiraan oo weerar soo qaaday ma ahane, arrin kale ayaa jirta. Waxaan haatan arkayaa, Cabdiqaadir, oo jeclahay dadweynahan inaad la wadaagtid, oo maabkan haddaad naga leexisid, war hadda soo dhacay ayaa ii muuqda oo isaga laftigiisu culayskiisa iyo miisaankiisa leh oo u baahan xaqiiqatan inaynu aanu isha wada marino. Dowladda dalka Iiraan waa breaking news, war weyn. Marka War Weyn TV haatan uu tabinayo, dowladda dalka Iiraan waxaa lagu soo warramayaa in ay markaas cruise missiles ay maraakiib ku bartilmaameedsatay iyo drones navyga dowladda dalka Maraykanka, kuwaas oo ku sugan markaas Sea of Oman. Waa breaking news, daawadayaal, anaga idinkuba isku mar baan arkaynaa. Marka Iiraan inay falcelisay ayaa muuqatay. Iiraan waxaanu ka baranay waayahan dambe marka hadda lasoo weeraro, waagii hore waxay sugi jirtay muddo dheer. Tusaale, 2024-kii bishii afraad 1-deedii waxaa la weeraray safaaraddii Iiraan ee magaalada Dimashq. Israa'iil waxay tiri safaarad ma ahayne, meel ilaalada kacaanku ay ku shirto oo dhibaatada lagu soo maleega ayay ahayd. Iiraan waxay tiri maya, safaarad bay ahayd. Dowladda dalka Syrian waxay tiri safaarad bay ahayd. 14 maalmood bay Iiraan sugtay, laakiin wixii ka dambeeyey 18-kii, 28-kii bishii lasoo dhaafay labaad sanadka 2026-ka, Iiraan marka hadda la weeraro iyo markay falceliso waa isku xigaan. Marka hadda waxaan arkaynaa in ay warbixintaasu ay leedahay Iiraan waxay bartilmaameysatay maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka. Waa war haatan soo dhacay, dabcan waa isu soo taraya, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Marka ay weerar noocan oo kale ay geysanayaan oo ay duqeynayaan maraakiibtii dagaalka, oo suurtagal ay tahay in khasaaro uu soo gaaro, halis weyn ay la kulmaan, walow inta badan aysan sheegin Maraykanka iyo taliska ciidamadu waxyeelada rasmiga ee dagaalka ka dhalata marka laga gaar ahaan maraakiibta, maxay fariin oo ay diraysaa? Saameyn intee la eg ama ma la dhihi karaa burburka wadahadalka ayaa bilowgiisi cagta saarnay?
Waa hagaag. Taliyihii hore ee sirdoonka nidhaahda ka hortagga argagixisada dalka Maraykanka, Joe Kent, oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in isfahankii, heshiiskii isfahanka ahaa ee memorandum of understandingka afka qalaad lagu yiraahdo ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey inuu gebi ahaanba uu fashilmay oo uu markaas uu burburay xilliga xaatan ah, xilli aan la malaysanaynin ay tahay. Laakiin isagoo uu sheegay inaan wax lala yaaba aysan ahayn. Sababna wuxuu ogaga dhigay maadaama Maraykanku uu duqeeyey Iiraan, Iiraanna shalayta maraakiib ay bartilmaameedsatay. Iyo weliba arrinta muhiimadda ee gaarkaale uu markaas uu sheegay waxay tahay inuu leeyahay maadaama dowladda Maraykanku ay sharcigii kala noqotay ama laysinkii ama ruqsadii Iiraan shidaalkeeda ay ku beecgeynaysay, memorandum of understandingkii waa burburay, araxduuna ka jabay. Waxaynu sugnaaba waa Iiraan oo soo jawaabtay, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Macnaha Iiraan jawaabta ku xigta ay qaadan doonto, miyaan dhihi doonaa gebi ahaanba waxaanu xirnay marinbiyoodka Hormus ayay noqon doontaa, maadaama iyagu shidaalkoodii aysan dhoofin karin? Ma sii furnaan doonaa Hormus?
Uma ekaynu sii furnaan doono. Waxaana suurtagal ah inaan maqalno intaanu barnaamijkan ku guda jirnaba iyo saacadaha soo socdaba in markaas Iiraan ay gebi ahaanba Strait of Hormuz albaabada isugu dhufato, meeshii hore lagu noqdo. Haatan waxaa ii muuqda war odhanaya durbo waxaa cirka isku shareeray qiimihii saliidda qeyriin ayaa cirka isku shareeray, crude oilkii ayaa kor u kacday, suuquna hadda ayuu soo toosayaa. Bariga Fog hadday ahaan lahayd hadday tooseen, wadamada Maraykankana mar dhow ayaa laga soo toosayaa. Waxaasoo dhan waxa ay ku tusayaan iyo Yurubba inay shidaalku cirka isku shareerayo, culayskii Donald Trump dib ugu soo noqonayo, Iiraanna ay fahansan tahay nuclearka weyn ee maanta ay haysataa inuu yahay Strait of Hormuz, sida khubaradu ay leeyihiin. Marka arrin la qariibsan karo ma ahan inay albaabada isugu dhufato, bal inay ku dhawaaqi doonto ayay u badan tahay. Cabaas Caraaji oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay kooban goor dhow ayaa waxa uu yiri Maraykanku inuu duqeeyey dalka Iiraan Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in aan wada xaajoodkii loo ballansanaa maalinta Sabtida nagu soo socoto, taariikhdu ay tahay 11-ka, Islaamabad, Bakistan ka dhici lahaa inuusan dhacaynin, anaguna kama qaybgelayno. Ayadoo taasu ay taagan tahay ayaa haddana Maraykanka duqayntii soo rogaal celiyey. Marka tala faraha waa ka baxday, xaaladdu meeshay maraysa lama qiyaasi karo. Waxa keliya oon hadda aynu sugnaa waxay tahay in uu Iiraan ay markaas warbixinno ay soo saarto iyo Maraykanka wixii ka soo baxa. Waxaynu kaloo ognahay Maraykanku xogayaha ilaada wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka in Israa'iil loo dirayo xilliga haatan, Cabdiqaadir.
Muxuu la u tegi doonaa booqashadiisa magaalada Tel Aviv? Maxayse xiriir la lahaan doontaa baa laleeyahay, inkastoo waktiga hadda dagaalku ama weerarada hadda unay dhaceen, laakiin maxaa la filaya in laga wada hadlo?
Laba qodob ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan. Waa marka koowaade arrimaha Iiraan, laakiin arrinta weyn ee laga wada hadlayaa waxa ay tahay in markaas wixii la isku yiri saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa Turkiga Erdogan ay ku wada hadleen, oo ahayd diyaaradda F-35-ka in laga iibinayo, cunaqabatayntiina laga qaaday. Donald Trumpna uu ku dhawaaqay meel uu ka noqdana uusan jooginin. Caalamka hortiisa ayuu ka yiri: "Cunaqabatayntii waa ka qaaday, diyaaradahana waa ka iibinayaa, waana ninaan saaxiib nahay. Maraykanka iyo Turkiguna waa laba wadan oo saaxiib ah. Weliba wuu ii hiiliyey," ayuu yiri Erdogan, "markii aynu xilka ka xayuubinaynay madaxweynihii dalka Syria 8-dii bishii 12aad sanadkii 2024-kii xilka laga qaaday, cagaha watuu ka dayey, wax ka dayey oo cararay oo la inqilaabay, in Axmed Sharaax loo dhiibo. Anigii Erdogan ayaa ka wada shaqaynay," ayuu yidhi. "Wax fara badan ayaana qabsoomay. Wuxuu kaloo uu iga yeelay," ayuu yidhi, "in dagaalka Iiraan oo uu rabay inuu kasoo qayb qaato oo Iiraan uu la safto inuusan Turkigu soo gelinin wuu iga yeelay. Anigoo waxyaalaha xiirinaya oo Qaza dagaalkeeda isaga uu soo gabagabeeyey, Xamaas uu ku qanciyey in ay markaas ay la heshiiye, heshiisku meel gaara la gaaro oo xabadda la joojiyo. Erdogan waxa uu arkaa nin uusan ka maarminin, culays iyo miisaan leh, ammaanna wuu kala duldhacay." Marka Pete Hegseth, wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga dowladda Maraykanka, waxaa Israa'iil loogugu dirayaa haatan oo uu Tel Aviv uga deganayaa in dagaalka iyo Iiraan iyo xaaladdu meeshay maraysana la isku xog waraysto, isla mar ahaantaasna la yiraahdo: "Go'aankaas waa qaadanay, Erdogan hubkan waa siinaynaa," laakiin maslaxo loogu tago iyo xaaldejin iyo xaal mastuur loogu tago oo arrinta laga odayeeyo ayaa la rabaa, oo la yidhaahdo: "Adaan kula jirnaa, cid annaga adiga noo kaa dhaantaa ma jirto ama aan kugu bedelanayno, madaxaa noo saaran tahay, go'aankaana waa qaadanay, waxna lagama qaban karo." Netanyahu oo saxaafadda la hadlayna waxa uu sheegay, Cabdiqaadirow, in power of balancegii la isku soo dhowaanayo. Waagii hore dagaalka cirka markay noqoto, ilaa iyo haatan Israa'iil Bariga Dhexe cid ku gaadha ama kabaheeda xiran kartaa ma jirto. Dadka Soomaalida marka la yidhaahdo Israa'iil waxaanay ku fiican tahay, waxay leeyihin Israa'iil baa noo buunbuuninaysaa. Warku buunbuunis ma galo, waxa jira inaad ogaatid weeye. War la helaa, tala la helaa. Israa'iil maadaama iyadu ay waxay doonta ay hawada sare ka samaynaysay, diyaaradaha F-35-kana ay u sahlayeen, Erdogan oo diyaaradaha la siiya, macnaheedu waxa ay tahay laba quwad oo isbarbar yaalla. Garo oo xasuusnow, Israa'iil waxaa la leeyahay dhanka kale weligeed lama aysan dagaalaminin military quwad leh oo dowlad xoog badan ay ka dambaysto. Xamaas waa urur weeye hubaysan, laakiin ma ahan dowlad xoog badan. Xisbullah waa sidoo kale. Iiraanna keligeed maysa weerarin, labadii jeerba Maraykanka isoo kaxaysatay. Marka Erdogan iyo Netanyahu isfarasaara iyo Erdogan oo diyaaradahan hela iyo kuwan Typhoonka Ingiriiska uu dhowaan iibsaday, S-400-ka uu kasoo iibsaday Ruushka oo cunaqabatayntaba keenay, Erdogan dagaal dheer ayuu isku diyaarinayaa, isagoo xilka haya iyo isagoo xilka ka degayba dalkiisa inuu meel dhiga ayuu rabaa. Netanyahu waxa uu doonayaa Bariga Dhexe cid quwadiisa mid haysato oo kale ama u soo dhow aysan jirinin. Iiraan waxay rabtaa gantaalada ridada dheer leh in ay tayeyso oo sii dheerayso oo sii badiso, uraniumkeeda ay naaxiso si aan ammaankeeda loo gorgorinin. Sida kale, si kale haddaan u dhigno, Bariga Dhexe waxaa ka socda loolan anaa xoog badan iyo anaa la iga dambaynayaa Iyo waagii lagaa haymaysan jiray lama jooge, waxaanu kala helna ayaanu leenahay, Cabdiqaadir.
Ugu dambayntii, xiisaddu way taagan tahay, weeraradu way dhaceen. Sidaad sheegtay, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, sida warkanba uu isagu deg deg ahaa, Iiraaniyiintu waxay weerareen maraakiib markaa ku sugnayd badda Cumaan, iyadoo la tilmaamayo in dhowr gantaalo nooca cruise-ka iyagoo ay la beegsadeen iyo drones. Markaa walow khasaare iyo wax badan aan laga hadal oo waqti hore ay tahay, maxaa la filan karaa ugu dambeyntii?
Halkaa kaasoo dhex galo, xataa haddii khasaare Maraykanku soo gaaro, inay sheegtaan lagama yaabo. Colonel Douglas McGregor oo hore uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka wuxuu yidhi: "Dhaqan baan leenahay sooyaal ah oo dagaalkii koowaad ee adduunka wixii naga dhaawacmay iyo wixii naga dhintay iyo burburkeeni maanaan sheegan, kii labaad maanaan sheegan, dagaalkii South Korea ma aanan sheeganin. Dagaal Maraykanku uu galo marnaba ma sheegto jabkiisa, waana sida dowladuhu ay u dhaqmaan." Marka waxa soo gaaray in la ogaada waa habeenkii xalay atiga wey hadday wax soo gaareen.
Maxaa la filan karaa marka ugu dambeyntii?
Waxaa la filan karaa saacadaha soo socda inay kheyradhaan ka timaado dowladda dalka Qatar iyo dowladda dalka Bakistan, taleefano la diro, la yidhahdo xaaladda hala dejiyo, annagaa ka ololeynayna, iyo Iiraan oo iyaduna waxay doonta rabta, Iiraan oo dagaal qaada amase iyaduna war saxaafadeed soo saarta, saad horeyba u sheegtay, Hormuus ay ku xirayso oo dabadeedna markaas foosha wadahadalka soo dedejinaya. Laakiin Trump iskuma heli karo, sida Iiraan ay sheegayso, in uu markaa Iiraan baacsado, uu yidhaahdo koonka ayaanu idinka tirtiraynaa, waxba idinka reebi mayno, buundooyinkiinaan burburinaynaa, guryihiinaan burburinaynaa, haddana nabad baan rabaa, iskuma heli kartid. Laakiin Trump wuxuu sidaas u leeyahay, waxaa maalin walba sii yaraanaya taageerayaashiisii oo uu doonayo markaa in lalaanta ku taageerayey in uu markaa uu ku qanciyo suusan basekiisii u luminin. Iiraanna waxay rabtaa inay u dhaqanto dowlad aan loo cagajuglayn karinin. Laba quwadoodoo waaweyn oo nuclear haystaa ay ku soo duuleen, labadoodiiba ay labadii jeer ay soo duuleen ay ku guul daraysteen inay dowladdii fashilaan, dhaqaalaheedii loo soo deynayo, caalamkii oo dhan uu isha ku hayay Iiraan, malaayiin iyo malaayiin ay isugu soo baxday aaskii, kuwo kalena jidka ay kusoo jiraan Ayatullahi Cali Khamenei, dowladdii iyo shacabka ay isku soo dhowaadeen. Iiraan ma rabto inay noqoto markaa halaqmaleen iyo dowlad loo cagajuglayn karo. Ayada laftigeedu siyaasadeeda gudaha ayay rabtaa inay fartiin u dirto, tiraahdo waagii naloo cagajuglayn jiray ama nala cabsi gelin jiray waynu soo dhaafnay ee dadka naga barto, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga faca weyn ee British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isagoo ku sugan qadka ayuu toos ugu jira xarunta TV-ga ee magaalada London ee Boqortooyada Britain. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdiqaadir, iyo daawadayaashaada.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa dhammaantii isku duuban oo idin leh nabadino.